Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii ka bara hawada ee aynu dadahinaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynis, oo anigoo ah Macalin Farxaan Cumar Jaamac iyo Macalin Xuseen Sayid Saleebaan oo ah macalinka Suuldhabaalaha. Labadayduba waxaanu idin daadahin doonaa maadada xisaabta, gaar ahaan buugga fasalka saddexaad. Waxaynu halkaa ka saama qaadi doonaa xiisadeenii 15aad, inagoo kasoo farxalanay xiisadeeni hore ee 14aad. Waxaynu soo xiisadii inoogu dambeysay waxaynu kusoo gabagabaynay cabirka, inagoo mitirka qaadanay oo kilomitrka qaadanay oo centimeter soo baranay oo mitir soo baranay. Haye, mitir maxaynu ku sheegnay? Haddaan dib idiin xasuusiyo, mitir waxaan ku sheegay tallaabo. Haye, centimeterkana wax aada u yar baan ku sheegay. Millimeterkuna waa halbeega ugu yar ayuu noqonayaa. Saddex afarta halbeego, afarta halbeegaynu soo dhigana, mid millimeter buu ahaa, midna centimeter buu ahaa, midna mitir buu ahaa, midna kilometer buu ahaa. Afartaa halbeeg waxaa laisku yaraa cabiraada caalamiga ah. Afartaa halbeeg waxaa laisku yihahdaa cabiraada caalamiga ah. Adduunyadu maanta afartaa halbeeg bay isugu soo biyo shubatay. Halbeegyo laga tegay baa jira, oo mid la yidhaha decimeter baa jira, mid la yidhaha decameter baa jira, mid la yidhaha hectometer baa jira. Calaa kulli xaal, isku soo duuduubo, adduunyada kuwa maanta waa iskaga tagtay. Decimeterna waxba laguma cabiro, decameterna waxba laguma cabiro, hectometerna waxba laguma cabiro. Afartan halbeeg bay adduunyada iskugu timiday maanta, waxaana loo bixiyey cabiraada caalamiga. Shalay maxay ahayd? Laakiin adduunyada intaana waxaan aqoonin ama ina cabirkan lasoo saarin, adduunyada waxay wax ku cabiri jirtay tallaabo. Waa tallaabadaada de, ama ha lagaa tallaabo dheeraado ama ha lagaa tallaabo gaabnaado. Adduunyada waxay wax ku cabiri jirtay tallaabo. Waxay adduunyada wax ku cabiri jirtay suxul. Wax la yidhaha suxul waa intaa gacantu ka laaban tahay ee suxulka ayaa wax lagu cabiran jiray. Dhudhunna waa la odhan jiray. Dhudhun, dhudhunku waa intaa. Suxul baa la yidhaha, dhudhun baa la yidhaha, taaka la yidhaha, taako, taako. Adduunyada kuwana wax ku cabiran jirta. Deetana si tadawarka loo gaadhayay ee kolba wax loo soo saarayay, adduunyada maanta waxay soo saartay halbeegyo caalamka oo dhami ay wax ku cabirtaan. Ilaa marka anigu taagsado ee qof kalena uu taagsado, waxa laga yaabaa inay taakadii kala badnaato, laakiin haddii halbeeg wax lagu cabiro maanta wuu iswada leegi. Marka adduunyada tadawarka ama horumarka ay samaysay, afartaa halbeeg bay ku soo ururisay in wax lagu cabiro. Haddii Ala ka dhigo, afarta halbeegna siday u kala wen yihiin waynu sheegnay: millimeterka ugu yar, oo centimeterka ku xiga, oo mitirka ku xiga, oo kilometerka ugu weyn. Haddaba markuu macalinku kuu soo galay oo ku yidhaah, "Buug baan cabiraya, maxaa ku cabira? Ma mitir baan ku cabiraa?" "Maya macalin, ka joog," baad leedahay. "Ka joog macalin, ha ku cabirina." Sababta marka ku weydiiyana waxaa tiraa, "Macalin, mitirku waa tallaabo, buuggeenuna tallaabo uu ka yar yahay. Sidaa daraaddeed waxaanu wax ku cabiranana waa centimeter, waa halbeega mitirka ka yar ayaad macalin wax ku cabiranana." Macalinku wuxuu ku oran doonaa, "Fariid baa tahay." Waaya, haddii aad doonayso inaad cabirto Hargeysa iyo Sool intay isku jiraan, ama Hargeysa iyo Laascaanood intay isku jiraan, iyagana centimeter ilaa caqli noqon maayo. Waa halbeeg fogaan, aad bay u kala fogyihiin Hargeysa iyo Laascaanood. Marka waa inaad tiraahdaa, "Macalinka waxaanu ku cabiranaa kilometer baynu ku cabiranaa, ka waxaanu ku cabiranaa kilometer baynu ku cabiranaa," oo mitirkii aad buu uga sii wenya. Waxaa tiraa, hadduu macalinku weydiiyo gurigiina iyo dugsiga maxaa lagu cabiraya inta udhaxaysa, dee macalin, mitir baan ku cabiraya. Subaxa markaan iskuulka imanayo macalin ayaan soo cabiri doonaa ku dheh, oo waxaan kasoo tallaabsan doonaa gurigayga, waxaan tallaabada ku iman doonaa dugsiga. Macalin, waxaan kuu sheegi baad leedahay inta ay isku jiraan gurigayaga iyo dugsigu. Deetana waxaad halkaa ka soo saari doontaa faa'iide aada u fara badan oo ah inaad wax walba cabiran karto. Dee adoo lugtaadaa isticmaalaya inaad wax walba cabiran karto ayaa ardayga halkaa kasoo baxaysa. Practicalkuna waa muhiim, in wixii lagu sheegay aad ka mala dhaliso waa muhiim, waa muhiim. Shayga ha ka daalin, shaygaad garan weydo ku celceli, u tag macalinka kugu dhaama, cid kasta oo wax kugu dhaanto u tag, oo ha ka caajisan, hana ka daalin. Waayahay, shayga haddaad ku yara guuldaraysato ku celi mar kale. Xisaabta hadday kugu yaro adkaato, mar labaad ku celi. Mar labaad hadday kugu adkaato, mar saddexaad ku celi, mar afraad ku celi, mar shanaad ku celi. Samir yeelo. Laakiin laba jeer markay kugu adkaato haddaad cararto, weligaa halkaasunbay taagnaan doontaa, weligaa halkaasunbay taagnaan doontaa.
Horena waxaa loogu maahmaahay, alifka kaa xumaada albaqra kaagama hadho. Sidaa daraaddeed, adeer, intaad yar tahay wax kasta oo kugu adag ka daba tag. Su-aasha aad macalinkaaga weydiinaysaad leeda way igu adagtahay, ceeb maaha, laakiin inaad qarsataa ceeba. Inaad wixii kugu adkaada qarsataa, ardayga, waa ceeb. Intaasi waa tala yaroo aan soo dhexgeliyay xiisadayda. Haddaba bal maanta waxaanu gudi doonaa xiisadeena 15aad. Waxay noqon doontaa qaabka la isugu geeyay. Haddaba waxaan isu geynaynaa halbeegyadii imika aynu baranayna, aynu ka hadlanay. Intaas waa xidhiidhintii xiisadii hore. Haye, 35 sentimitir waxaad u geysaa 15 sentimitir, waxaad u geysaa 3 sentimitir. Sidii caadigahayd isugu gee. 35 waxaad iigu geysaa 15, sidoo kale waxaad iigu geysaa saddex. Haye, shan shan ugee waa 10, 10 saddex ugee waa 13, halkii kan ugee waa afar, afar hal ugee waa shan. Intan waxay isku noqotay 53 sentimitir bay isku noqotay marka saddexdaa isu geeyey. Haye, bal intaan isu geeyey, 42 10 haddaad u geyso waa 52, shan haddaad u geysana waa 57 sentimitir bay noqonaysaa. Waayahay, bal tan isu gee. Waa kane, 21 waxaan u geynayaa 32, waan soos dhigaya, 16na waan u geynaya. Xaggaasaan kasoo bilaabaya midigta markaan isu geynayo, oo maxaan odhanayaa? Hal iyo laba isu gee waa saddex, saddex lix haddii loo geeyana waa sagaal. Haya, laba saddex ugee waa shan, waa shan, shanna hal ugee waa lix. Intaa markaan isu geeyo waxay noqotay 69 sentimitir bay isku noqonaysaa. Way su-aasha afraad isu geey. Iyadana isugeyntaan hore usoo dhigtay oo waxaan u yaro degdegayaa, wax kale maaha. Waad ila socotaa, halkaasaan ka arkayaayo, waad ila socotaa. Mataan kuraamiga saddex hal uge waa afar, afar haddaad shan igu geysana waa sagaal, afar iyo shan isu geena waa sagaal. Baashu markay kala dhiman tahay, iminka tan waa laba god, tanna waa laba god, tanna waa hal god. Markaan isu geynaya xagga midigtaan ka buuxinaya, dhinaca midigtaan ka dhamaystiraya. Markaa saddex iyo hal isuge waa afar, afar shan ugeena waa sagaal, afar iyo shan isugeena waa sagaal. Halkaas waxay noqotay 99 sentimitir baan qaadanaya. Waayahay, iminka waxaan isu geynayaa 61, waxaan u geysanayaa 12, waxaan u geysanayaa 23. Bal isugu keygee, hal iyo laba isugu keygee waa saddex, saddexna saddex ugee waa lix, hal iyo lix isugee waa toddoba, toddoba laba ugeena waa sagaal. Waxay noqotay guud ahaan 96 sentimitir baad ii raacinaysaa. Marka qaabkaasaan isugu geeye. Bal haddaba imika saa iyadoo u fidsan anaa is hoos dhiganayay oo waan isu geynayay, kuwana waa laisu kay hoos dhigayo. Markaa kuwana way fudud yihiin, caadi baan isugu geynaya. Shan iyo hal isu gee waa lix, lix toddoba ugee waa 13, hal baa wataa. Halkii halkaa ugee waa laba, laba lix ugeena waa sideed, sentimitirna waad ii raacin. Tambaleeg, laba hal ugee waa saddex, saddex haddaan toddoba ugeeyana waa 10, hal baan wataa. Halkii haddaan halkaa ugeeyo waa laba, laba saddex ugeena waa shan, shan afar ugeena waa sagaal, sentimitirna waan raacin. Waayo, tan waxaan odhanaya hal iyo laba isugee waa saddex, saddex haddaad sagaal igu geyso waa 12, labadaad dhiganaysaa. Halkii toddobada uge waa sideed, sideed hal ugeena waa sagaal, labada sentimitirkana mid unbaad raacin. Bal tan waxaa tiraa lix iyo shan isugee waa 11, 11 saddex ugee waa 14, hal baan wataa. Halkii haddaan halkaa ku geeyo waa laba, laba haddaan afar ugeeyana waa lix, lix haddaan laba ugeeyana waa sideed, sentimitirna waan raacin. Waa hagaag. Bal qaybtan labaad ama tusaalaha labaad aynu galno. Tusaalahan labaad muxuu noqonayaa talo? Tusaalahayga labaad wuxuu noqonayaa mitr iyo centimeter baa laisu geynaya, mitr iyo centimeter ayaa laisu geynaya, laakiin centimeterkana goonidiisaa laisugu geynayaa, mitirkana goonidiisaa laisugu geynaya. Oo maxaan odhanaya? Laba laba uge waa afar, hal iyo saddex isugeena waa afar, centimeterka soo raacay. Shan sideed uge waa 13, mitirkoodana raacay. Mid walba goonidiisa ayaynu isugu geynayna haddaanu kaasi mitir gaadhin. Iminka centimeterka markaan isu geeya, hadduu 100 noqon lahaa mir baa hal baan qaadan lahaa, hadduu 200 noqon lahaa labaan qaadan lahaa. Sababtaan u qaadanayana waxay tahay halka mitir wuxuu leegayaa 100 sentimitir. Kaa isugeyntiisu markay 100 gaadho unba wax la qaadan karaa, oo mitir bay gaadhay. Intay ka sokaysana ama intay ka hooseysana waa la iska wada dhiganaya. Bal imika tan eega, shan zero uge waa shan, Shanna saddex uge waa sideed. Dee 100 may gaadhina, noo daa, centimeter una noo raaca. Lix iyo laba isuge waa sideed, halkana la deg, mitirna raaci. Saasay ku dhanta. Bal tanaan isu geynayaa laba hal uge waa saddex, toddoba hal uge waa sideed, 83 100 may gaadhin soo maha, inoo daa oo centimeter una noo raaci. Lix iyo sideed isuge waa 14, afarta dhigo, halka wata kan ku daro waa laba, mitirna inoo raaci. Bal tan isugu kay geeya iyadana. Lix haddaan shan u geeyo waa 11. Halka watay haddaan halkaa ku daro waa laba, laba afar ku darna waa lix, ko centimeter un i raaci. Laba sagaal uge waa 11, halkii saddex uge waa afar, afar laba ugeena waa lix, mitirna i raaci. 61 mitir iyo 91 centimeter. Tanna waxay soo baxday 24 mitir iyo 83 centimeter. Taa labaad waxay soo baxday 18 mitir iyo 85 centimeter. Su-aashiida koowaadna waxay soo baxday 13 mitir iyo 44 centimeter. Qaabka lasoo geenaya waa qaabka ma adka. Bal haddaba tusaalahayga ku xigaa muxuu noqonaya? Waa isagoo la kala goynayo. Iminka intaynu isu geynanay ayuun baa la kala jaraya. Bal hadda eeg, waa kane. Waxaan odhanayaa 40 10 ka goo, dee waa 30. Haddii kalena istulig badi agaasi eber iyo saddex. 40 haddii 10 laga gooyo waa 30, centimeterna waa raacinaya. 75 waxaad iga goystaa 20. 75kayga waa kan. Haddaan 20 ka gooyo waa sidan, waa shan. Shan zero ka goo waa shan, toddoba laba ka goona waa shan. Waxay noqotay 55, centimeterna waa raacinaya. Bal kuwa kale seen u kala gooyaa talo? Kuwa waxaan u kala goynaya, waxaa idhaahdaa 45 20 ka goo. 45 ayaan horta 20 ka jaraya. 45 marka 20 ka jaro, 45 marka 20 ka jaro, waxaa ii soo hadhay 25. 25kii waxaan kasii jarayaa 12, waayo halkaas waa saddex, halkana waa hal. Guud ahaan waxaa ii soo baxay 13 centimeter. Oo maxaa sameeyey? Waxaan idhi 45 marka hore 20 ka goo. 45 marka 20 ka gooyo waa 25. 25kiina 12 ka goo, oo maxaa ii soo hadhay? 13. Malaa waxaan soo maray dariiq yaro dheer, laakiin dariiq kale aan ku tusi. Dariiqa kale aan ku tusaya waxaa weeye shan labaatanki, 45kii horta halkaa ii soo dhig, waa ko. 20kaasi calaamadiisu waa minus ama waa ka jar. 12kaana calaamadiisu waa minus, kanna calaamadiisa waxa u qarsoon plus, oo nambarka calaamadiisu bidixday ka martaa. 75kaa plus baa u qarsoon, 40kaana plus baa u qarsoon, 20kana waa minus, 10kana waa minus. Minus lama qariyo. Imika 86ka calaamadeeda sheeg haddaan ku idhaa waa plus, 12ka calaamadeeda ii sheeg haddaan ku idhaa waa plus. Marka imika halka haddaan sideed ku qoran idhaa ii sheeg waray calaamadeeda, waa inaad tiraa plus weeyaan macala calaamadeedu, waayo plus waa la qariyaa. Halka haddaad sagaal igu qorton ku idhaa calaamadeeda sheeg, waa inaad tira waa plus. Haddaba waxaynu soo duuduubiyo, kani wuxuu wataa 20kana minus, 12kana wuxuu wataa minus. Sharci odhanaya ayaa jira: labada tira hadday isku calaamad noqdaan isu geeya. Ha, oo 20ka muxuu wataa? Waaye minus buu wataa. Oo 12kana muxuu wataa? Minus buu wataa. Waa la isu geynayaa, 32 bay isku noqonayaan minus ah. Oo adoo joog caanaa, joog caanaa ku daray, waa caana undi. Marka waxa weeyaan 20 minusa iyo 12 minusa marka la isu geeyo waa 32 minusa. Waxay noqonayaa 32 minusa, oo labadii minus ahayd baan isu geeyey. Markaasaa waxaan ka jarayaa tii plusta ahayd. Eeg sharcigii aan ku noqdo. Sharcigu wuxuu odhanayaa laba tiro calaamadahoogu hadday isku mid noqdaan waa la isu geeyaa. Ka soo horjeedaana wuxuu noqonayaa labada tiro calaamadooda hadday kala duwanaadaan waa la kala jaraa. Markaa imika 32kii minus buu wataa, 45kaygana plus baa u qarsoonay. Plus iyo minusna way kala duwan yihiin, deetana waa la kala jaraya. Waxaa odhanaya shan iyo laba kala go waa saddex, afar iyo saddex kala gona waa hal. 13kii marka hore soo baxday Ayuunba iminkana ii soo baxday. Marka iminka arday baad kicinaysaa, waxaad waryaa, waxaad ka shaqaysaa toddoba minus waxaad ka goysaa shan minusa. Muxuu ku odhan? Hadduu ku yidhaha laba, waa qalad. Hadduu ku yidhaha toddoba minusa shan minusa ka goo lagu yidhaha oo uu ku yidhaha waa laba, qalad bay noqonaysaa. Waa inaad tiraahdaa, waryaahe, aan kuu faa'iideeye, toddobada calaamadeedu waa minus, shantana calaamadeedu waa minus. Maadaama ay calaamadihii isku mid yihiin, waaryaa, waa la isu geeyaa oo maxay noqonayaan? 12 minusa. Inta laisu geeyin ba calaamadoodina la siinaya. Plus ma noqonayaan marka la isu geeyo, waayo haddaan caano iyo caano isku daro, dee biyo ma noqonayaan, marka caano un bay ahaanayaan. Marka toddoba minusa marka lagu daro shan minusa, waxay isku noqonayaan 12 minusa. Waayo, kaalay, haddaan sideed minusa iyo lix minusa ka warama, lixdii maxay wadataa? Sideeddii minus bay wadataa, lixdiina maxay wadataa? Minus bay wadataa. Bal isu geey, ilaa labadiiba waa minuse. Sideed iyo lix isu gee, waa 14. Minustoodana sii. Ha, waa sidaa. Imika haddii lagu dhaha shan minus waxaad ka goysaa laba minus, waxaanad kasii jartaa hal minusa. Saddex, shanta minus bay wadataa, labadana minus bay wadataa, halkana minus bay wataa. Dee inta waan isu wada geynaya waxaaba horta shan iyo laba haddaad isu geyso waa toddoba, toddoba haddaad hal ugeyso waa sideed. Waxay isku noqota halkaasi sideed minus guud ahaanteeda. Marka taa waxaan ka faa'idaystay shuruucda oo aan halkaa kugu soo dhexgeliyey, halkaasaa ila qabatay sharcigane in wixii calaamadooga ay isku mid noqdaan laisu geynaya. Bal imika xagga kale toddobadan plus baa u qarsoon, shantanna waa plus, imika tana waa plus, tanna plus baa u qarsoon, oo plusta hadday dhinac koona marto waa la qariyaa. Toddoba plus haddii lagu daro shan plusa, dee waa 12 plusa, oo plus way qarsoomaysaa iyadu. Marka laba plusna waa laisu geynaya, laba minusna waa laisu geynaya. Labada tira calaamadood hadday kala duwanaadaan waa laisu geynaya, hadday labada tira calaamadooda isku mid noqdaan waa laisu geynaya. Hadday laba minusa noqdaan waa laisu geyn, hadday laba plusa noqdaan waa laisu geyn. Taa kasoo horjeedkeedu wuxuu noqonaya labada tira calaamadooda hadday kala duwanaadaan. Iminka sagaal minusa iyo toddoba plusa, sagaalku muxuu wataa? Minus. Toddobaduna maxay wadataa? Plus. Sagaal minusa iyo toddoba plusa, toddobadii plus bay wadataa, sagaalkiina minus bay wadataa. Marka calaamadihii way kala duwan yihin. Haku degdegin, haku degdegin. Waxaad odhanaysaa, waar sagaal minus waxaad ugeysaa toddoba plusa, 16. Hadduu markiiba lasoo boodo wuu qaldan yahay. Oo maxaad odhanaysaa aduu? Sagaalkana wuxuu wataa minus, waa kow. Toddobadana plus buu wataa, waa la kala jarayaa, waa laba minusa, waa laba minusa. Oo maxaad odhanaysaa? War waxaad tiraahdaa hadday tirooyin, waxaynu soo aragnay tirooyinka calaamadooda hadday isku mid noqdaan waa la isu geynaya, hadday calaamaduhu kala duwanaadaanna waa la kala jaraya. Oo sagaalkana muxuu wataa? Minus. Toddobadana maxay wadataa? Plus. Markaad kala goyso, sagaal toddoba ka go, waa laba minus. Haddii sababtan minus u qaatay, markaad kala goyso ka weyne calaamadu wato ayuunbaa jawaabta la siinaya. Ka weyn baa imika minus wata dee. Sagaalka iyo toddobada, sagaalkaa weyn, ka weyne wuxuu wato ayaa jawaabta la siinaya. Bal imika eeg, shan minusa ayaa waxaa u goy lagu yidhi sideed plusa. Horta calaamadaha intaanan isu geyn, calaamadaha hubi, oo waxaa tiraa shantan calaamadeeda ii sheeg, waa minus. Sideedana calaamadeeda ii sheeg, waa plus. Calaamadihii soo ma kala duwanaa? Haddaba kala go, kala goodii, oo sideed iyo shan kala go. Sideed haddaan shan ka gooyo de waa saddex. Haye, saddex haddaba plus baan siiyaa mise minus baan siiyaa? Kee baan siiyaa? De wuxuu sharcigani dhigaya markaad laba nambar kala calaamado hadday kala duwanaadaan waa la kala jaraya. Marka la kala jawaabta waxaa la siinaya nambarka weyne calaamadu wato. Oo ka nambarka weyne muxuu wataa? Minus. Kan ka weyne soo minus ma wadan? Jawaabtii minus bay qaadatay. Tana nambarka weyne muxuu watay? Plus. Jawaabtii plus bay noqotay. Marka plus ama muujiso ama muuji ama qaride. Haddaad muujisana waa sax, haddaad qarisana waa sax. Markaa shuruucdaas buugga kuma jirta, laakiin waan idin yaro faa'iideynayo. Waxaan idhi hadday tirooyinka calaamadooda isku mid noqdaana waa la isu geynayaa oo calaamadoodii baa la siinayaa. Haddii ay calaamaduhu kala duwanaadaanna waa la kala jaraya oo nambarka weyne calaamada wato ayaa jawaabta la siinaya. Intaasi waxaan u malaynayaa inaad ka dheregsan tahay. Labadaa sharci haddaad qabatana.
Wax badan waad xallin karaysaa xisaabtii, oo xisaabta way sharciya badan tahayo. Shuruucdeeda haddaad iska ilaalisaan, bahashu way macaanaanaysaa. Shuruucdeeda hadday ku hoos martana, bahashu waxaad moodaa inay hoos u yara laangaraynayso, waad yara nacaysaa. Laakiin waxaan kuu ballan qaadaya, haddaad casharadaa si fiican uga begataan, inay bahashaasi dhadhan ku yeelanayso, insha Allahu, inay dhadhan ku yeelanaysaanaa kuu ballan qaadaya. Oo maxaan odhanayaa imika? Shuruucdan sharciga marka la qaab laguu dhiibo, meel baa lagu yaro guntaa. Sida imika ayeeyooyin, ayeeyo iyo markay yaro gaboobaan, maxaa sameeya? Shilinka yara soo galaba meel bay ku yara xidhaan. Shilinka yara waxa loo ayeeyo wax ii dhib haddaad tiraa, waxa laga yaabaa inay qasnad dhan kuu furtaba dee. Marka waxa weeye, sidaa waayeelku wax u guntayo ayaa lagaa doonaya adiguna sharciga macalinka ka soo baxaya inaad guntato dee. Sharcigaa macalin dambe ha weydiin, sidaa ku gunud. Oo maxaad odhanaysaa? Labadaa tira calaamadood hadday isku mid noqdaan, isu geey adu, calaamadoodana sii. Labadaa tira calaamadooda hadday kala duwanaadaan, labadaa tira calaamadooda hadday kala duwanaadaanna, kala jar oo ka weyne calaamada wato jawaabta sii. Ballan waxaan kuu qaadaya inaad durduro ku marasa bahasha haddii lahayna. Waayahay, markaa iminka labada sharci aan raacay, 45-ka marka hore 20 baan ka gooyey, 25 bay noqotay. 25-kiina 12-kii baan kasii jaray, guud ahaan 13 bay soo baxay. Sharcigan dambe muxuu odhanayaa? Sharcigan aan adeegsadayo waxaan idhi labadaa minusaa isu gee, 20 12 u gee, waa 32. 45 32 ka goo, ilaa 45 wuu ka duwanya, plus buu wataa. 13-kii waa kaasoo labada sharciba waa isku mide. Aduu kii kuu fudud raac, kii kuu fududaada ayaad raaci doontaa haddii lahay. Waaya, kadiskana waa la isweydiiyay. Intaad numberkan oo kale u qorto ama numberkan oo kale u qorto ama mid aad samayso u qorto, calaamadu isku mid yihiin baa la yidhaha. Ardayga ka shaqeeya, kala goo baa la yidhaha. Wixiiba minus baad ka dhigtay, sooma? Horyaa yaa kala goynaya? Deetana markuu soo kaco, hadduu kala jaro, waxaad tirahda, "War waad qaldan tahay." Ee labada tira calaamadu maadaama isku mid yihiin, waa la isu geynaya badan. Waa la qanciyaa ardayga ama qofka, waa la qanciyaa, waxbaa loo sheegaa, laguma qayliyo, si degan baa la yidhaha, sidaa iyo sidaa iyo saas ayuu sharcigani dhigaya. Sharcigan markaad sheegaysana maxaad odhani? Calaamado hadday kala duwanaadaan waad kala goynaysaa. Bal imika tan yaa ka shaqaynaya? Sharcigan aan anuu ku shaqaynaya oo halka calaamadiisa waa minus, shantan calaamadeeda waa minus, labadaasaan isu geynaya. Shan haddii hal loo geeyo waa lixdii, lixun baa 12 ka jaraya bes. Bal adeega sharciga siduu ii fududeeyey, sharcigii baan raacay, wuu ii fududeeyey, hawl dhan buu imika ii qabtay. Oo intii aan samayn lahaa in odhan lahaa 12 shan ka goo, toddobaa soo hadhay, toddobadana hal ka sii goo, lix baa soo hadhay. Bal eeg, intan dariiqaa dheer soo mari lahaa, waxaan idhi labadan soo isku mid maha calaamado ahaa, isu gee horta, shanta iyo halka isu gee, waa lix soo maha? Lixdun 12-ka ka jar, ilaa 12-ka plus baa u qarsoonay cid. Bal eeg hadda sharcigaa aan ku yaro faa'iideeyay, meel ku gunto, cid walba cidaad ku dhaantana u sii gudbi. Haye, waa kan iminka tan kalena sharcigii baanu kaga shaqaynana oo 26-kana muxuu noqonayaa? Minus weeyaan. 10-kana muxuu noqonayaa? Minus buu noqonaya. Haye, labadaa minus isu gee, 10, 16, 26 iyo 10 isu gee marka hore. Bal marka hore 26 un 10 u gee. Haye, waa 36. Ilaan kana waa minus, kana waa minus. 36-ka un 86-kan ka jar. 36 iyo waxaad kala goysaa 86. 86 waxaad ka goysaa 36. Haye, halkan lix lix ka goo, waa eber. Sideed saddex ka goona waa shan. Maxay soo baxay meesha? 50. 50-ka calaamadaa siinaya waa maxay? Dee waa ka weyn calaamadiisa. 86 kaa weynoo plus wato, markaa 50-kii plus baan siiyey. Tanna lixda iyo 12-ka, 12-kaa weynoo plus wato, jawaabteeda plus baan siiyey. Haddaba isku soo duuduuba, maxaan sameeyey? Maxaan sameeyey imika? Dee labadanaan isu geeyey, ase 86 ka jar. Bal sharcigii hore ma ku shaqeeya? Ha, 86-ka soo qaad, 26-kan ka go, waa 60. 10-kana kasii go, waa 50. Saasuu 50-ka ku yimid. 50-kan iyo 50-kan maana isku mid ahayn. Ama dariiqaa dheer raac adigu, ama dariiqaa gaabanan kuu dhigan raac. Dariiqa gaabana muxuu noqonayaa? Labadaa minusaa la sugeynaya, kanaa laga jaraya. Dariiqa dheerina muxuu noqonayaa? 86-kanaa laga jaraya 26-ka, waxaa soo baxna 10 baa laga sii goynaya. Marka meeshay ka gaaban tahay kasoo qabso. Meeshay ka gaaban tahay muxuu noqonayaa?
In tirooyinka calaamadooda hadday isku mid noqdaan la isu geeyo, hadday calaamadu kala duwanaadaanna marka la isu geynayana calaamadooda la raacinaya, marka calaamadu kala duwan yihiinna waa la kala jarayaa. Mar haddii la kala jarana ka weyn calaamad ugto ayaa la siinaya. Halkaa waxaan kusoo gabagabeynaya xiisadeenii 15aad. Waa barnaamijkii Ka Baro Hawada ee ay noo daadahinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynis, oo anigoo ah Macalin Farxaan Cumar Jaamac iyo Macalin Xuseen Sayid Saleemaan oo idin leh xiisadda xiisad xigta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.